Yaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal hore baarlamaan, wasiiro hore in la leeyahay magacan wadaagna aad baan ugu xumay. Aniga Cali Maxamed Geedi layguma yaqaan inaan ka leexdo runta. Wax badanaad wada og tihiin intiina meeshaan fadhiya. Haddaad kubad baro dheelayso, inaad barato ayaa loo baahan yahay. Haddaad cayaar kala dheelayso, inaad barataa loo baahan yahay. Haddaad siyaasad iyo dowladnimo ka shaqaynaysana, barashay rabtaa. Waxaan la baran ayaa loo dhiibay dadka qaar oo ayna taariikh iyo hiddo iyo dhaqan u lahayn. Xukunka jaranjarta hoos laga bilaabo waay siyaasadda. Waxaan mithaal usoo qaataa, Allah u naxariistaa, guddoomiye Jawaari, oo anigoo arday ah iyo anigoo macalin ah iyo anigoo siyaasiyaba aan aqaanay. Shaqaale caadihow ka bilaabay, madax qaybeedow noqday, agaasimo waaxeed buu noqday, agaasimo guud buu noqday, wasiir ku-xigeen buu noqday, ugu dambeyntiina wasiiruu noqday. Dowladdii hore waa intaas. Markii lasoo noqdana guddoomiyihii golaha shacabka qaranka noqday. Waayo aragnimo maa ka maqan ninkaasoo kale iyo intii u dhowo soo martay heerkaas? Waxaad ka soo qaadaan haddii sar 30 dabaq ah jaranjaraa lagu koraa, sooma ahaad? Ka warrama qofkii helicopter kor uga soo degay ee lagu kor dejiyey, wuxuu u malaya inuu dhulka joogo. Hadduu ka degi maga marka waa dhacaa, waa jijabaya, sooma? Xukunka sidaasay u badan yihiin dadka yimid oo meeshaa ku shirsan. Mid walba backgroundgiisa akhriya. Hadday aqoon lahaayeen dowladnimo sida ay tahay iyo sida lagu gaaro heerarka ugu sarreeya, dhaqamada maanta aan arkaynaa ma dhaceen. Intaas horta waxaan ka leeyahay dowladnimo aqoon la-aanta. Xildhibaanada meeshan jooga, raalli hayga ahaadaano. Waxaad wadaagtaan oo wanaagsan baa jira, laakiin waxaan la wadaagin oo qaar xun ay ka shaqeeyaana jira. Ereyga xasaanadda la yidhaah, mas-uulka qaran xasaanadda wuxuu ku leeyahay sharciga dastuurka uu ku shaqeeyo. Xasaanad kama laha shacabka. Shacabku hadduu dhagax kugu dilo, xasaanad kuma lihid. Hadduu ul kugu dilo, kuma lihid. Haddii farasku haraatiya, xasaanad ma lihid. Haddii ay ku cunus, xasaanad ma lihid. Xasaanadda sharciga iyo hay-adaha dawligaha lagu leeyahay. Xasaanadda naftirkeedu haddaad dembi faraha kula jirto lagugu qabto, ma lihid. Waxaan la yaabanahay galabta waxaan dhegaysanayaa wixii meeshaa ka dhacay. Mas-uuliyiinta qarankan soo hogaamisay ee haddana raja uga jirto ee waxa maanta dhaca samaynaysay, aad baan uga xumaa inaan magac wadaagno madaxweyne.